Warna iskamaana hayniyo annaga horta dadkan horta nama oganiyo, ma fahanti?
Aada weyn.
Niyo annaga dadkan waa la kaftanaa, wax dhaqan xumaa oo fadeexada oo dad cawradood, nin iyo naag isfuray, waxyaala mataqaan bulshada gaf ku ah oo aad u foolxun inaan la kaftanno un mooyaane uma keenno.
Waa garta.
Niyo waxaan qabaa dadkan aadaan naloo daawadaa, subax subaxyada ka mida aan waali keenna niyo.
Aan iswaalno.
Gebigood baday balaayo isfurtay, nin naagtiis futo qaawan, bakti aan la garanayn, nin hooyadiis wax aan la garanayn, bal subaxaan ka bilaawno, because of dadkan waa ku daalna in adeer saa runta ugu sheegayni. War walaalihiinaan nahay, war waa ina waaninaynaa, war dadkan cabtoyda ha daawanaysin iska dhaafa, war waxaan bilaa anshaxaa joojiya, war annagu waa in la kaftanaa, dan iyo daharad in kama lihin. Micna waxay noo arkeen inaan interest annaga ku naho meeshaan danahooda iyo dhaqaalahooda dad ka sameeya aan nahay noo arkeen, ma fahmaysa? Nooma arkaanba dad micnihii dee dhaqan iyo walaalnimo iyo ixtiraam iyo sharaf kula jooga inaan nahay.
Basaan beenaa.
Waxay noo arkaan kuwaan gamsasta lehon uga sheekeeyayna kuwa lamida oo isqarinaya inaan nahay noo mooda. Marka subax subaxyada ka mid ah in adeer aan shaqadeenna bedelno, realitygayga aan kala hadalno, bal inaan waxaan suubi karno aan tusno.
Aada weyn.
Subaxii shaqo tag, nin kale oo TikTok jooga naagtiisa cagad biyaa ka daba biyeyso meel allaale meesha cag rad iyo raab dhigto iyo saad ku heli.
Waxaa igu soo dhacay be hadha waan ka hadlaya, laakiin hawshina wata arrinkaas arrin baa iga soo dhacay inay dhibaato leedahay nin walaalkaa media jooga inaad ka dabiyeysatid waa waali, ma ogtahay?
Haye.
Hadda ninka Xuseen Oji waxaan arkay already snapka soo dhigay, gabadh waa isfurnay, single baana, gabadhiisa soo dhigtay haddana single baa annaga iscaayayaan. Ma maanta arkay hadduu soo dhigay xitaa page-kiisa.
Waa arkay ambaha.
Ma waxaa ka waran waa labadii shalay isguursadayay waxaan qashi media inaa xaarka walaaqano biraamiya dadkani mawaalayin.
Anugu markaan dee gadaal markaad arkaydii oo aad leedahay wuxuu ka rabaa garyaqaan waa nin raga baashu meesha u socotaan fahmi waa isdaad raaciyey, waa in ka mayrta keligaa dhiiqada ku jira.
Saasay ku leedahay, maya, saasay ku leedahay, isdaraacinta ku leedahay wallahi.
Waa qaataari. Marka waxaa kuu sheegaa horta niyow hadal iyo ku dhammaadkiis saaxiibkayow, arrimahan waxaan kusoo laabaynaa qiirada, ma fahanti?
Ku soco, anu waa dhamaysanay, ku soco.
Arrimaha qiirada waxay la ku qotontaa dhaqan xumadii aan ka sheekeynaya in adeerow no annaga gabdhaha noo jooga aaladan walaalaheena ah, ilma adeeradeena, gabdha Soomaaliyeed oo mustaqbalka dambe jiilka soo koraya kuwii toosi lahaa ah. Hooyadu waa guriga udubdhexaadkiisi niyo, ma fahanti?
Aada weyn.
Ina adeerow naaga jinni oo lugahooda hoostooda ka dhex ka sheekeynaya oo nin kale lugahooda hoostooda ka sheekeynaya oo leh aniga haddaanan waxiisa waxayga yarkaa koombadayda xataa aan qaraynin, daboolkayga yarka haddaanan siisanayn, Cali Jaamac Geedi xaan ku falaa leh oo dabcinii wixii weliba noqonayaan fan iyo entertainment. Warina adeerow caliya bulsho waay waxana daawado lamana rabo gabdhaheennu inay noqdaan gabdho micnihii de halaysan oo sida reer galbeedka u dhaqma. Anshaxaa la rabaa, anshax iyo protocol. Dadkan protocol male niyo gabdhaha yararka iyo caruurta ay daawadaan. Wareer jiiskiina ma naqaana, ninkaan jiis maahana nin naga daaya dhubuqda nin waxaan sheer iyo baashaalu ka watay jiis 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 hayta.
Waa gariiqaana, waxay ka horantaa triangle.
Inti dhigla iska daa, waxaas dhib male.
Waxaas caadi waaye. Horta waxaan macno lahayn dadka aan wax umawaaninayo waa dadkaas jiis ku mashquulsan. Bal arag hadda inuu jiis yahay iyo inuu leeyahay.
Waxay doonaan iska qaadanaya in aniga iska xaabo, iska shitay, iska buuq samaysanaya ma oga.
Iska qaadanayaan dadka.
Xaawle jiis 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 soo qoraya.
yaala yaala waa Inuu ninku qofku ka xanaaqayaa loo yiraahde maba ka xanaaqaya ninka, nin iska sheekeysanayo faraha iskaga daalinaya.
Way soo dhigi lahaa haddaan jiis beeshkaan soo dhigi lahaa haddaan ka xanaaqayo.
Waxaas macno ma lahane, faraha naga daa, iska daalinina farihiina u naxaani. Marka in adeer macaani hadda inaad waanidid oo runta u sheegtid iyo inaad caydid iyo inaad ad arrintan sii baabaanida, wallahi macno badan ma ku jiraan. Marka shib ka dhee wallahi.
Maya, anigoo ka hadlay waa keliya anigu hal mar baan dul istaagay danka madihii dadka Soomaaliyeed waxay doonaan ha sameeyaan. Qofkii Soomaalidu yacni commentiga uunba maanta galay mise weli khirashabaanti baa la wadaa. Aniga adi commentiga laga xaraabaysana la oran lahaa wixii Soomaalidu ay dhexdhexaad ahaan lahaayeen 50-50, qaar khirashabaana iyo qaar majority waxaan arkay dadkii khirashabaanti wada. Marka waan yaab, saasaan usoo galay maahe haddii wixii la iska riixanaya fuusta hal iska riixin.
This motherfucker 2 milyan oo fuusta oo lagu soo riixaan ka qabana niyo. Maalin kastana niyo qiira ma wadi karno. From now on annaga waxaan la jirnaaba dhiiqada socota. Maxaa kaa galay? Dadkan la dhacaya maa tahay? Dadka maskaxdooda la wasaqaynaya maa tahay? Because ina adeer waa daalnay saddexda ninoo waxana wallahi ummaddan runta u sheegta, waxyaalaha boholaha ka qabta, aaladana sida anshaxa leh ee nidaam kale ku jooga. Maalina aan u keenin nin naagtiis iyo futo qaawan iyo habar la kufsaday iyo qashin iyo dhareer.
Dadka masaakiinta ah dhibaatada.
Wallaahi Gariiqaano oo bilaahi been ku sheegi maaye, aniga luuqayga inta gabdhood oo iisoo galay oo waxay doonaan ka shekeynaya oo leh saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, qaar baa ragaan aqaana ka dacwoonaya baa iisoo galay oo aanan ku yiri war nagala taga waxa, wallahi billahi. Adiga ka badan baa laga yaabaa inaa haysidba. Ma garan.
Aniga Ilaahay magaciisa tabajaan waa runtaa, waa qasab.
Haa.
Gabdhahan inay iska nafisaani rabaan oo aarsadaan oo ninay u dhaarsantaho kaleeto mid ay ka masayree waxay rabtay ka sheegi kartaa, ma fahanti? Ragba maaha inay iska leedahay daaqadaada iska timaada inaad taqaanid.
Midda kale, qaar baa jira, moogtahay, istaad raacin baa la tusaalahan hadda gariiqaaba fursa lagu soo riixay. Gabar baa arkaysa inay xaabi kugu jirto. Qola iska tegayba isballaarine, waxa weye ninkaas hadda kahor bii qabay.
Haye.
Hadda way dhacday maalin wada Xuseenooji markii fuusta lagu soo riixay gabadhiisa qolka timi, gabar kalaan ba arkay qolka ballaarsanba oo waxay leedahay aniga isaga qabay.
Yaa qabay Xuseen Oji?
Haa, way qabay. Haa. Arrinka waa u qarxi waaye, waa u qarxi waaye oo iyadoon baa cay luuqul waa iska tagtay, ma garat? Marka yacni dad baa xaaba waxaan ka dhex arkaba oo doonaya inay waxaan xaabeeyaan oo marka miidiyuhu Soomaali entertainmentigooda dhan ba wuxuu iska yahay. Niyo horta waa inuu meel xun baan u soconnaa, anigu waa shakiyey.
Meel xun u socona dadka la daawanaya markaan fiirshay siday ay waxyihiin, markaan fiirshay waxa la taageerayo macnaha loo arko heblaaya ani taageera, bal xaa ka taageeraya qofkan? Diin male oo dhaqan male oo anshax male oo protocol male oo waxaan ku waxay sheegayda hal kelmad oo dhaqan Soomaaliyeed kuma jiro oo maxaa taageeraya? Which kind of taageerada? Taageeradaada waa nucma godka noocee ay u socdaan dad ayagoo afka kala haya, xanja roogaya, dhareerka ceshanayno, maskanti kala laado, naaska gees kaa tusaayo. What the fuck you talking about? War anagu ma yuhuudaan nahay? Reer binu Israa'iilaan nahay? Anagu dad muslimiinaan nahay. Dadka noocaana dadaa maal gashada oo dhaqaala ku bixiyo miidiyaha keensaday, diinteenna iyo dhaqankeenna suuban raba inay baabi'iyaan. Dadkan triangle iyo saddex geesoodka ka sheekeynaya dowlado kale lacag ka soo qaateen, waxba moogidiin. Sanadkii horaad qiirooteen oo i waasheen oo aanan inka waayo waxaan triangle mataqaanin isdejiya oo caynayseen.
Berigaa dee fuustooyinka cusbaa soo maaha, berigaa fuustooyinka aad cusbaa.
Ilaa maalintaas fuusadaas waa hortaagnaa, ilaa maalintaas waa hortaagnaa, ilaa maalintii triangle-kan waa doodaay, waa la icaayay. Anigu marka maalin Ilaahay keeno makuwaanaan ugu shaqoolana warni dadkan hor caraji markay fuusta keenaan fuusada hor cararno allahaadu alla wixii hadda ka dambeeyaana baxar isku gelin.
Laakiin aniga xagga oohinta iyo waxaasaanan garanayn ano fiqliisa ama kala wareejiya arkaya.
Cabdina cilada ay haysataa isku midaan nahay.
Wallahi billahi amar inta riwaayadda ma jili karo, anu hal mar waxaan arkaya isrogay waxay tamaya wala hooyadan anaa.
Jabraa hadda soo jeetaba, jabraa hadda qiira jabaan ma ogolo, ma hor cararaayaba, isagaa hor carari jiray, isagoo waa kasii horrey jira dadka.
May warkii niyo waa kii gabadha candha uu waday kaasaa hor cararay, mid dambe hor cararay ma rabanayo.
Mid hal qof anugu bartaas ila jooga wax allaala waxaa ina dhaho taatol iyo qaraabanaha anaa jiniya arageh waxa waa qaldan yihiin ha laygu qaato because fuustadii dhameeda anfac ninka dallaaciya aan ahaanay midida dhex geliyey yaa wax ku jira kasoo saaray va fiiri meesha waxaa la rabaa in wax soo saari kartay.
Horta ani midaan dad kula talinay maba ahaba qofku inuu fuustay waxa ka hadlo. Waxa qalbiga ku jira waa inaad Yaqaanow, hadday run tahay iyo hadday been tahay, adigu waxaad aaminsan tahay, dadku waxa laga yaabaa wax been aaminsan tahay ama runa.
Been ka sheegi.
Waa inaad sheegi kartaa.
Wakaa.
Hadhow markay qaldan tahayna isdhihi kartaa war waan qaldamay, raalli ahaad. Haddaad saxan tahayna waa saxnay. Dadku waxay ka baqaan iyagoo saxa bay aamusayaan. Shacabku maxay ku odhan doonaan? Armaa lagu caayaa, armaa kilib lagaa sameeya, armaa falow lagala noqda, armaa lagu ribooda. Wixii hadhow dee qofku dadka noocaasaa jira moogtahay, laakiin qofku waa inuu wuxuu qalbigiisa ku jira uu sheegay. Anigu wixii qalbiga ku jiraan jecelahay inaan sheego. Hadday been tahayna raaligelin waxay leeyahay. Hadhow waxay odhanaya war qaldamay, iga dharaalahaada. Haddii aan sax tahayna waa saxnaa, laakiin haddaan ka hor luuqa galo markii maalin dhowta fuusta dhacday, idinka dhan way ga wada dhumateen. Walow ay yacni dadku ay ka wada dhacayeen inay Soomaalida caydo. Gabar baa waxay u sharxnay quruxda, waa ka hadlay. Waxaan ku yidhi gabadhaas markaasaa u eegay arrinkaas inay ku guuldaraysansaan aaminsanahay, sababtoo ah waxyaaba baan qiimeeyey. Dadkii ugu caansanaa TikTok oo dhan oo Baabajey ugu weyn yahay baa kilibkay soo qaatay, gabadhuu ku dhegan yahay, gabadhuu ka xun yahay. Okay, anigu waa qaldanaa baa laga yaabaa, soo maa inaan qaldanaa baa laga yaabaa, dhib male.
Waa Fiidiyowga wallaahi waa runtaa, waa kiliibka kaliya ee TikToka socday ee anu og inuu qaldan yahay aan u baryeeray, aan dadka isdaad raaciyey wallahi.
Waa isla raacin. Aniga waxa dhacay markii saa lagu sameeyey.
Markhaati waxaa iiga ah dadka anoo dhahaya waxaan wacna male oo ma naqaano oo shuqul kuma liina, maa iga daydiin, waan iga dhahayay abaabaje yaa usoo galay, markaasaa laygu wada shamoo qolkiiba 10,000 oo qof daawanaysa.
Maya, Aan ku dhameeyo marka arrinkii iyo soo socda oo aniga Baabajey iyo Jabraan laftiisa ay u shitay. Jabraan laftigiisa isagoo qolba ka tubaraacay.
Dadkii ugu waaweynaa media oo dhan, Saadiq Niika hadday noqoto, hadday Khaalidkii noqoto, hadday mid kale noqoto, kilba lasoo wado, kilbada wada qarxay, 30,000 oo layga, 40,000 oo layga. Commentigaan galay mise waa la wada caaya meel walba, goosha Sanaag aa hooyadaa was. Markii gabadhii laga soo guulaystay waxaan arkay Xalidii soo fadhiistay oo gabadhii ku dhegan, Daahir Candho gabadhii ku dhegan, Shiina Baahano gabadhii ku dhegan, Kumantilada gabadhii ku dhegan.
Habar kasta.
Markii hore maxaa la aamusnaydeen? Way baqayeen, waxay ka baqayeen in la dhaho alla saas weeye, saas weeye. Laakiin anigu wax kama boqo, anaa hooyadaa wasa waxa qalbiga ku jiraan sheegayaa. Haddii ay diidan tahay icay berri markaan rasan leef leef abeetaa ma garata maxaa ka baxay.
May xoogaa niyaddeeda qalbigeeda inay ilaalinayaan waa laga yaabaa cabsi xoogaa.
Hadda waxaasaa dadka diidaya platformkan, waxaa la rabaa runtana sheegi kartid.
Marka guuleysta, niman yahow.
Aye, guuleysta.
Jabra hal iyo laba sida.
Aye.
Ay may ama ay salaamay warkaas soo afjarteen.
Aye, guuleysta.
Haye saaxiibay, salaamina aniga dhan.
Aye. Allahuma salli calaa sayidina.